الحمد لله فالق الحب والنوى، يعلم السر يعلم السر وما أخفى، سبحانه سبحانه أقسم بالتصديق على عبده فقال: والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى. Asay ballan tahay jimcayaasha inaan qaadaa dhigno, aan isxasuusino wax adduunkeena iyo aakhiradeena u faa'iidaa. Maanta ay ballantu tahay inaan isxasuusino iskuulka ugu horeeya uu ilmuhu galo. Wuxuu yidhi ninkii Xaafid Ibraahim: الأم مدرسة، إذا أعددتها أعددت جيلا طيب الأعراق. الأم أستاذ الأساتذة الأولى، بلغت مآثرها مدى الآفاق. Wuxuu yidhi hooyadu waa iskuul, haddaad diyaarisid oo si fiican u diyaarisid, waxa ku soo baxaya generation iyo dad nool, maskaxiyan iyo jir ahaanba nool ayaa kuu soo baxaya. Wuxuu yidhi maxay hooyadu waa macalimiinta macalimiinteeda buu yidhi. Wanaageeduna adduunka oo dhan ayuu qariyey. Mal wanaaggaan waxa iska xasuusino. Imaam Shaafici calayhi raxmatullah ayaa hooyadii waxay ahayd naag aad u cilmi badan oo aad u maxay kaarta u leh. Aabihii markuu dhintay ayay dib ula noqotay meeshuu tolkii iyo reerkiisu ay deganaayeen. U fiirsa, lamay sii cararin ee tolkii iyo ehelkii iyo adeeradii meeshay deganaayeen ayay ku soo celisay. Markaasay guri yar, maqsin yar kireysatay. Marka maqsin yar kireysatay ayay dhigta qabatay, ayay ku tiri: "Yaa Muxamed, إنك يتيمة وأنا أرملة وإني نذرتك للعلم." Hooye Maxamedow, saygeygii wuu dhintay, adiguna agoon baad noqotay. Cilmiga ayaan waqaf kaaga dhigay, ummadda muslimiinta ayaan waqaf kaaga dhigay. Waa intaasuu Ilaahay muslimiinta uu iskugu kaa aruuriyaa, uu sabab kaaga dhigaa inay dib iskugu aruuraana. Dadaalka ay la dadaashay xaqiiqatan, markaad aad sheekadaa maqashid amba aad akhridid Manaaqib Alimaam Shaafici liibn maxay ahayd liibn Aljawsi, xaqiiqatan waad yaabaysaa. Ilaa ay tegi jirtay sariibadda, ay garbaha geela, garabka geela ay la soo aruurin jirtay siduu wax ugu qoro Imaam Shaafici. U fiirso, u fiirso iskuulkaasi, iskuulkaa fiican uu ilmaha yari galay waxa inoo soo saartay nin aan ilaa hadda madhabkiisa ay Soomaali oo dhan ay wada haysato. Waxaa soo wariyey Alimaam maxay ahayd Ibnu Sacd, dabaqaadkiisa ayuu ku soo wariyey. Ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Ibnu Zubayr ayaa hooyadiiba way garaaci jirtay, way garaaci jirtay. Markaasay saxaabadii Nebi Maxamed ay soo agmari jireen, markaasay ku odhan jireen: "قطعت كبد الولد", ilmaha yar beerkaad gogoysay, ka daa. Markaasay tiri: "غدا يقطع كبود الرجال", berito ayuu beerka ragga goygoyn doonaa. Geesinimo, geesinimo ayay baraysay. Waa iskuul uu ku soo bartay geesinimada. Cabdullaahi ibnu Zubayr ibn Cawaam waa ninka keliya ee Alxajaaj ibnu Yuusuf ku yidhi: "أمك في العشة ولا طارت?" Waxya sheekada iyo baladaada naga ilaali. Xagga ay raggii kale ay wada foorsadeen, waa ninka keliya kuri waa nagala tag riwaayadda, ilaa xididkii ugu dambeeyey uu Xajaaj gooyey. Markaasuu uu geed saaray, markaasii hooyadii soo agmeeri jirtay iyadoo labada gacmood dhabarka marisay. Inta saa u eegto ayay ku tiraahdaa: "ألم يأن لهذا الفارس أن يترجل?" Miyaad hooye aad gaadhin xilliga aad faraska kasoo dhaadhici lahayd? Weli waxay u haysataa inankeedu inuu faras saaran yahay. Geesinimada, geesinimada ayuu xaggaa maxay ahayd kasoo bartay. Markaasaad maanta yaabaysaa rag bidixda ka wada laafyoonaya. Dee iskuul jilicsan ayay kasoo baxeen, rag la wada baxay red makeup iyo hebel makeup la wada baxay. Imaam Axmed ayaa hooyadii ayuu aada ugu ducayn jiray. Markaasay ardaydiisa ku yidhaahdeen: "Sirta noo sheeg." Markaasuu yidhi: "Markaan 10 jir gaadhay, hooyadii qur-aanka ayay xaafsiisay." Hooyadii da'da markaas da'deedu wuxuu ahaa 25 marka la qiyaasay. 25 jir ayaa 10 jir qur-aanka ku xaafisiisay. Aabihiina wuu dhintay intaanu aanu dhalan. Markaas wuxuu yidhi: "Waa aroortii ay kicin jirtay salaata subaxa ayay kicin jirtay, ay biyahana ii diirin jirtay. Markaasay maxay ahayd igu odhan jirtay: 'Namari hooyo masjidka.' Markaasay masjidka ay geen jirtay, cabaayadeeda iyo xijaabkeeda ay isku doodo ayay geen jirtay masjidka salaata subaxa."
Markaas lituuli ariiqi wa dulmatih buu yidhi, way ii baqan jirto mugdi, masjidkuna aad ayuu nooga fogaa. Markaasay inoo soo saartay imaam ahli sunna, alimaam Axmed Ibnu Xanbal. Imkana waad la yaabaysaa, iskuulkii intuu jilecay uu jileec dhaafay ayaad arkaysaa nin 20 jira oo loo kicinaya shaqadiisa, iska daa salaadiiba. Subxaanaka, subxaanaka. Xaqiiqatan haddaan nidhaahno maxay iskuullada fiican ee arday aada u fiican oo ummadda Nebi Maxamed iyo ummadda Soomaaliyeed weliba ay aada uga faa'iiday, iskuullada haddaan isnidhaahno tiriya, waqti badan ayay nooga baahnaanaysaa. Laakiin siduu maxay ahayd uu yidhi Xaafid Ibraahim: "Alummu madrasatun idaa acdadtaha acdadta jiilan tayib alacraaqi." Hooyadu waa iskuul fiican oo si fiican haddaad aad maxay ahayd aad u diyaarisid, waxa kuu soo baxaya generation fiican. Lidaalika uu Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: ninka laba hablood ugu yaraan u dhashaan oo si fiican u koriya oo si fiican wax u bara oo u diyaariya inay generation soo saaraan fiicana, xijaab ayay naarta uga noqdaana. Waxaa dhici kartaa hablahan la dhashay oo iyo hablahan dhalay oo tiradoodu aada u badatay, Ilaahay gebigooda waa ha wada barakeeya, ay igu yartay inanteeda Saara Beerlula, ay odhanayaan: Oo aabbo, hadduu iskuulku xumaado maxaa dhici karaa? Waxaa dhici karaa, aabbo, inaad noqotid addoon. Wuxuu yidhi, maxay ahayday, Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim waxay soo wariyeen, ha labada suldaan, labadeena suldaan waxay soo wariyeen, waxay yidhahdaan calaamaatu aakhiri zamaan waxaa ka mid ah inay ay naagtu dhasho caruur ay addoon ay u tahay. Tafaasiirtuna aad ayay u badan tahay, laakiin ma mid aan ka qaadano. Wuxuu yidhi, maxay ahayd, xataa talida alamatu rabbataha, ilaa ay naagtu dhasho caruur ay addoon ay u tahay. Sidai addoon aab ugu noqonaysaa? Waxay addoon ugu noqonaysaa inay caasiyaan amba 10 jir iyo 15 jir ay cuntada u kariso oo maxay ahayde maxay hurdada ka kiciso oo ay dee u noqoto un shaaqiyad guriga u joogtaa. Laakiin iskuulkaasi hadduu iskuul fiican yahay, uu la qaada dhigayo, uu la jaan dhigayo, waa adag tahay inay addoon noqoto. Bal waxay baranayaan yaraantooda ayay iskuulka ku baranayaan albir, waxa uu albirku yahay, inay aabbahood baari u noqdaan, wabitaali inay inayada oo hooyada ah inay baari u noqdaan. Waxaa dhici kartaa, maxay ahayday, doctor inankayga Doctor Axmed iyo inankayga Injineer Fuaad ay yidhahdaan: "Oo aabbo, hadduu iskuulkaasi xumaanayo, iskuulkaas hadduu xumaado, annaka siduu noo saameynayaa?" Si badan buu kuu saameynayaa, aabbo. Wuxuu kuu saameyn karaa in lagu karbaasho, lagu garaaco. Ninbaa inankiisa garaacay, markaasuu Cumar u tegay, markaasuu ka ashtagay, yidhi: "Inankayga ayaa dilay." Markaasuu yidhi: "Hala keeno." Kii yaraabaa la keenay. Markaasuu yidhi: "Maxaad ku dishay aabbaha?" Wuxuu yidhi: "Samaanii Juclaan wamaa callamana alqur'aana wakhtaara lii umman badii'ata allisaani sayi'ata alkhuluqi badii'ata allisaan." Wuxuu yidhi: "Magac hagaagsan iimuu bixin, qur-aankana imuu barin, iskuul xunna wuu ii doortay. Taasa ayay kaliftay inaan dee odayga garaaco." Markaasuu Cumar ku yidhi: "Labadiina isma dhalantaana ee idhaafaa." Ilaahay waxaan uga baryayaa hablahayga iyo hablaha muslimiinta oo dhan inay noqdaan iskuul fiican oo noo soo saara madaxweyne fiican, wasiir fiican, xildhibaan fiican, imaam fiican, doctor fiican, injineer fiican, muslimka ku liibaanto, oo weliba siib ahaana ummadda Soomaaliyeed ay ku liibaanto, oo aan kaga baxno waxaan u eg tiihan Bani Israa'iil ee 40-ka sano. هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات، يقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات. ولم أر للخلائق من محل يهذبها كصدور الأمهات، فصدر الأم مدرسة تسامت بتربية البنين والبنات، وأخلاق الوليد تقاس حسنا بأخلاق النساء الوالدات، وليس ربيب عالية المزايا كمثل ربيب سافلة الصفات، وليس الورد ينبت في جنان كمثل الورد ينبت في فلاة. وكيف نظن بالأولاد خيرا إذا نشأوا في أحضان الجاهلات؟ وهل يرجى من أطفال كمال إذا استرضعوا من ثدي الناقصات، أي ناقصات الحياء؟ هذا والصلاة والسلام على النبي الأمين وآل بيته وأصحابه الطيبين الطاهرين. إن شاء الله jimcaha dambe waxaan qaadaa dhigaynaa qabiilka iyo qabyaaladda, mar haddaan reerka aan ka dhashay ay dhowaan u dabaaldegi doonaan maalinta qabiilka. Ilaah subxaana wa tacaala ubadka haynoo barakeeyo, waalidkeena Ilaah subxana wa tacaala ha u dambi dhaafo.